Raxiim. Wal asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waan islaamnay. Waxaan soo gudbisanaynaa weekly analysis-keeni. Weeklyha noo ahaa iyo joogtada noo ahaa. Insha Allah week qurux badan buu weekga hore noo ahaa. Aad u qurux badan buu noo ahaa. Yacni waa nakii bayga rabnay weekgii waa kan aan ku dhex jirnay hore. Weekgana waa kan sidaas noogu baxay la weekgeeni. Alxamdulilah, si qurux badan buu ahaa. Laba tirar oo qurux badan baa baxay gebigisaba. Waana aragtaan markii weekgii hore halkan aan joognay retracementada meesha nala kusoo suubiyey, weekly maxaa ahaa fair valuedan dailyda ayaa nala kusoo suubiyey, kadibna ayadaan ka kacnay oo maasha Allah labadii beriyo aan helnay Arbacayo Khamiis baan helnay tradeba. Isniin iyo Talaadana retracement kuwa ku laabtay bay ahaayeen. Marka alxamdulilah weekgii saasuu noogu dhammaaday. Dee yacni low time frame-nada sida ugu soo baxayba sidaasay ahayd oo weekgaas buyda fiican saasaan helnay. Labada entry baana baxayba oo mid ee ahaa, yacni midba ee ahaa. Kan waa kii directionka kala gediyey buu ahaa, kanna kii eeda u ahaa baxay Khamiista ayuu ahaa oo kana eeda ahaa. Marka saasayno ahayd. Insha Allah haddana waxaan fiirinaynaa waxa dhacay dhici doona biidni illaah. Saadaalinteena baan dib u fiirin doonaa. Intaana saadaalinteena ka hormarin, bisha waxaa ka haray hadda 3 beri. Bishan waxay ku dhammaanaysaa baan malaynaya waxay ahayd waa Sebtembar 30 bay ku dhammaanaysaa. Marka maalinta ay 30-ka tahay waa maalinta ay Tuesday tahay. Waa Tuesday, yacni 3 beri baa nooga hadhay. Marka Tuesday waxayna u badan tahay 3 beri bil inaan intaasoo candle lasoo gedinayn oo sidaa si lamid oo ku xirmi doono. Hadda non-farmyaal baa jiro, dee waa gedin karaan, dhulkay la goyn karaan. Non-farmyo badan baa jira oo newskan horta marka hore ku fiirinayna oon ku hormaraynaa biidnillah. Wixii newskeena noo jira weekan waa noo kan. Mondayda horta waa eber, wax Ilaahay abuurto Monday jira malahan, waa kuwaana Mondayda eberkeeda. China waxaa ka jira manufacturekan USD waa ka AUD dan wuu ka jiraa, cash rateki baa u jira, RBI gii baa u jira, raise statementigeedii, RBI press conferencegooda baa u jira, waa AUD, lacagaha AUD. Canada bank holiday bay ku jirtaa, holiday ah, waa Tuesdayda. USD baa jobkii kasoo baxaya, opening maxaaha job openingkii baa soo baxaya. China haddana bank holidayga sida ugu jira Wednesdayda. Non-farm ayaa jira, waa ADP non-farm kano. Manufacture baa jira, bank holiday China baa nagu soo noqday, CPI baa ka jira CHF-ka, yacni USD unemployment baa ka jirta, waa wiga qurux badan. Kan isla waa bank holidaydii Chinaha. Japan governorka hadlaya. Eurada holiday bay ku jirtaa, Germany weeyaan, waa euro waxaa holiday ku jira bank holidayda. USD da haddana average hourly earningkii baa har soo baxaya. USD da non-farm kalaa soo baxay, kanaa non-farmkii change-ga ahaaya. Unemployment change waa USD. GBP dana governorka bili baa hadlaya. CPI na waa noogu dambeynaysaa oo ah CPI maahane, maxaa waxaan ka wadaa, PMI gii serviceka ayaa noogu dambeynaya. Marka week waxa weeyaan waa week naar naara oo aad muxuu ahaa, labadan baana ugu culus hadda, kan iyo kan yanaan waa dee waa wada socdaan. Hadday saddex news isku xigaan, for example hadda kan iyo kan iyo kan, waa saddexdan waa US source lama ah. Laba haddii affected samaysata ama kan hadduu affected samayn waayo, kan dhexa ama middle baa sameynaya. Labada ugu horreeya usually affected saas uma sameeyaan, laakiin waaba laga horreeyaa de suuqu maasha Allah direction fiicanna waa ku socda. Clear vision bayna siinayaan, yacni waa suuq momentum haysta weeyaan, macnuhu momentum buu jira. Marka saasaan insha Allah ku talagelaynaa newskeenana waa kaas. Haddana waxaan ku laabanaynaa screenkeeni. Marka candlekan newsada hadda jira, non-farmkan iyo waxaanu haddaysa kala gedinin, usually directionka sidiisu marka high time frameka aan joogna wax saasa kama qabta newsku, jihadu raaciyaa ma ahane wax high direction news uu bedela arki maysid.
Waa meelaha yararka hoos ilaa lower time frameda ku ciyaaraa, high directionka waxaas kama qaado. Hadda kii maalinta dhawatay noo dhacay waa kan sweepkan noo sameeyey buu ahaa, sweepkana noo sameeyey buu ahaa kii maalinta dhawata noo dhacay. Sweepka haddii noola sameeyana, sweepkan saa hadda candlekaas noogu xirmo, 3da beri oo candleka ka hadhay, 3 beri baa ka hadhay halkan saa ujeediin, saddexdaa beri oo ka hadhay candleka, candlekan ka hadhay hadduu saa noogu xirmo, CRT baan haysanaa. Waxaan target garanaynaa waa halkan ilaa halkaas. Internalka noogu soo dhowna waa taas. Wiig horena waan kusoo ceshay asa CRT ahaanna markay noqoto kan weeyaan bay noo noqonaysaa. Candlekii 3da bilood ahaana waxaa nooga harayba gebigiisaba. Intee nooga hadhay candleka 3da bilood ah? Waxaa nooga haray candleka 3da bilood ahaana asagana 3 days baa ka hadhay iyo 10 saac. 3 beri iyo 10 saac baa ka hadhay. Waa candlekan laftigiisu 3 beri 10 saac aa nooga hadhay. 3 beri 10 saac wuxuu suubinayo waa meesheeda. Kaasna intaasaa nooga hadhay. Marka aan kusoo laabana bisheeni. Bisha marka waa noo soo targetkii kore waa noo socdaa. Weekly analysiskeena aan usoo noqonaynaa. Marka weekly analysiskeena wiigan wuxuu noo sheegayaa buy cad buu noo sheegayaa, oo wiigan haddana buy baana. Wiigan time frameka markaan jirno baana targetka kuwaan weeye targetyadu all the way up hiya haya. Yacni halkan hal mar lama gaarayo dee, hal mar wuxuu ma wada gaaray. Wixii noo wada gaarana alxamdulilah, wax nagama qusayaan, laakiin dee saadaalintu meeshaan baan u soconaa weeyaan. Haddii wax isbedelayaanna waan arkaynaa, oo tan haddii la qaado dee wixii reaction dhacaa, tan haddii la qaado reactionka dhacaa. Markasta candlekan korkiisa liquid baa fadhida. Reactionka hadba siduu u dhaco ayay kuu tahay muxuu ahaa adiga inaad u qaadatid reactionka. Laakiin tan horta marka ugu horeysa reactionka hadduu reaction weyn dhacayo, tan buu ka dhacaya waan isleeyahay. Tan hadduu ka dhaco soo nasatahana, tan uu sii gudbaya waan isleeyahay. Taas baa reactionka weyn kasoo dhacaya. Tan xataa wixii ka dhaca reaction yaroo nasasho saas oo kalea ma ahan, wax weyn ka dhici maayaan sida aniga aan filayo. Marka wiigaba camuuman taa weynba intaan noo gudbin, wiigana buy baana waxba kaba markaan aan buy ahayn kanaa noo yimid, haddana kana buy buu noosii sheego, oo fariimuhu ayagaa iskaa siinaya. Kan wuxuu noo sheega buy, kanna wuxuu noo sheega buy. In aan kan kaloo soo socona liquidkana gaarsiin karo ayuu noo sheegay. Kadibna waxaana sii siinayaa haddaan wiigeenna buy buu noo yahay hadda saas noogu yahay. Dailyga markaanu degnana, dailygii ayaa wuxuuna siinayaa fariin kale, fariinteenaas oo ah expansionkan baan haysanaa, expansionkan baan haysanaa. Maogta hadda soo baxay liquidyaduna waa halkan, waa kuwa arkaysa. Waa candlekii sidan buu isku bedelay markii aad usoo baxday lower time frameka. Halkan fair value baa taala, halkana fair value baa taala. Waa laba fair value. Labadan fair value marka waxaa muhiima midda taala meesha discountka ah baa muhiima. Meesha discountka hadduu suuqu hadda intuu halkan ka furmo, candlekan waa isaga Fridaydii inside barkan baan ku jirnaa, mogtiin inside barkan baan ku dhex jirnaa. Hadduu furmo uu saan soo dhaho, kanaan ka jeclahay inuu yimaado kana aniga mainkayga ah saas. Laakiin kan dhexdiisa haddii reaction lagaa siiyana, dee suuqa kor baad usii aadaysaa, oo reactionka markasta saacadda baa keenaysa. Time and priceka xilligiisa markaa maraysa, saacadihii time and priceka aa maraysid, haddii lagu siiyo reaction halkan intii suuqu halkan iska go habeenkii o dhan iska joogo, halkan saacaddii London 5 kii 1 kii kaasi oo reaction tu kusoo CRT halkan tu kaasi ku baxana, dee waa meesheed. Hadduu kuu soo socdona aragtid momentum inay tana kana ka fiican kan, kanaa ka fiicana kan fariiso. Sugniinkaana suuqa lacagta lagu sameeya, orod wax laguma sameeyo. Waxa in la sugo ku yimaadaan baa lacagta lagu sameeya. Asagana ku dhegan waxa weeyaan oo fair valuegan support u ah, OB-gan baa support u ah. Marka sidaa darteed kana waa OB kale, laakiin anu kana OB-gan baan xisaabsaday shir kan liquid ka qaadan jeclahay. Asagoo kan waa OB kale oo protectin oo fair valuedan buu kasoo dhex baxay laftigiisuba, oo order flow ahaanta waa OB caadi ah. Marka haddaa fibkeena soo qaadana, marka aan fibkeena saarano halkan iyo halkan, marka bay noqonaysaa 20% discount bay noqonaysaa. Laakiin anuu fibka saana u saartaa, ma saarto fibka halkaas. Usually kanaan saartaa fibka discountka ii yimaado ii soo aadamayo OB-ga waxaas oo dhan.
Markastana reactionka inii sheego oo time and priceka xilligiisa marka la jooga asagaa kuu sheegayo. Orodna ma fiicno, wuxuuna isku kaasoo barxaan baa fiican. Halkaas ku fiican maadaama markii hore dib discount fiican la siiyay. Hadda fiir, wiiga hore discount baan haysan, wuu noogu aadanaa. Haddaan fibkan hadda iska daba fibkan soo saara, eeg meesha lagugu soo aadamayo. 62-ga baa kusoo aadamaysa, golden ratioka kusoo aadamaya. That's the reason baan anigu tan aan iskaga hormarin. Haddii ayada lafteeda reaction laga baxsho oo diibka hadda fir fair valuegu meeshu yaallo iyo meeshu 50% yaalaan way kala fogta. Waa isla xoogaa yar bay isku jirtaa, laakiin tan oo kale tan way soo gaartaa. Marka lacagtu 62-ga hadday soo gaardaxdaa, more than enough. Marka sidaa darteed baan waxaan camuuman waxaan sugayna waa nasasho. Lacagta hadday baxaysana markasta ayadaa shift iyo ku siinaysa, inay shift ku siiso, lacagtii soo baxdo oo shift ku siiso, saan oo kale intay ku siiso ma ahan lacagtii adigu iskama qaadanaysid. Marka nasashan ka dhowrayna, hadday diib nasasho noqoto tan noo soo gasho iyo hadday tan reaction naga samaysaba waan helaynaa. Monday hadday timaado saa u galgalatana oo Monday kuu galgalato, deep discountka kugu dhacayo, Tuesday baa kugu qaadaysa, markaasaa si fiican ugu baxaya. Sidaas marka weeya, saasaan ka rabnaa. Kana muxuu noo sameeyey wiigana? Muxuu ahaa dailydu maxay noo samaysay? Wuxuu noo raacay weeklygeeni buyga ahaa, dailygiina buy buu noo noqday. Meelo aan ka raacnana wuuna siiyey oo noola ku soo noolsan karo lacagta ku sugayno. Hadday tan kuusoo gambisatana fadhidaa. Mar kastana dhowr confirmation wax ku qaado. Mar kastana ogow inaad patient noqotid oo waxa lagu qaato waa sugid. Suuqa waxa dadka kala reebay waa sugid. Orodka waxana ma qabto, inuu adigu ku dilo suuquna kaa taga maahana. 4 hourka markaan usoo baxna, marka labadan kuu sheegaya waa kuwan. Halkan folfi baa la dhahaa, liquid ba hoostiisa taala. Marka haddii hadda markaa lower time frame u degatid, kan lagaa siiya reaction oo saacadihii London session iyo saacadihii xal dhaqaajin jiray reaction lagaa siiyo, ama London intay xuna ku siin, haddaad aragto London galgalasho kalaa kugu soo socota America kadib, hadday ku siisho ha, haddayse ku siina tanaa loo waxba iskuma jiraan, tanaa loo soo socdaa ee tan dhiibkaa iska ilaaliyo, iska raac, yacni ka fiirso. Xataa an hourly markaa u degatid, shakiga wuxuu kaaga baxayaa. Wax feere already SMT baa dhacday, shift baa kugu dhacay, fair value baa kugu ballaqan. Maxay kugu samayn kartaa Monday intee saa kugu laabato, halkaa naag galis kaa dhigtay, saa kugu soo noqon kartaa haddii discount. Anyway, lacagtu waa buy. Meelaha ka raaci lahayd adun bay kugu xirantahay saa hadba u dhowrisid iyo qofku sida calaamadaha loo siinaya. Laakiin 4 hourkuna waa buy, 1 hourku waa buy, waxa dhan ilaa week ilaa 4 hour waa buy, suuqna waa buy. Marka saasaan DXY ku dhaafaynaa, buygaas baan ka rabnaa DXY, meelahaas baana ka raacinaa biidni illaahi albaari. Tanna waa la mid oo waa DXY-ga cagsiga loo rogay sidaan kugu sheegay, yacni oo cagsiga loo rogay. Candlekan waa candlekii fair valuedaasu tegey, candlekan waa candlekii fair valuedaasu tegey wiigii hore, waa asaga reactionka la siiyey. CRT hadduu noqdo lowgiis waa kaa CRT-ga lowgiis. Haddii candlekan hadda bisha saa noogu xirma, CRT buu noqonaya, lowdan tooganana waatan. Halkaana waxaaba noo ah discount, maxaaha, waxaan ka wadaa fair value gap. Marka sidaas weeye bisha oo wax weyn iskama bedelin, waa sidaan iskula ogeyn saddexda berioo bisha, maadaama tradekii oo socda uu Talaado nagu soo aadamayo, inaa iska jirtiin baa nagu soo dhex daray. Calaamadihii markaan kusoo ceshana waad aragtaan candlekii highda iyo lowdaasaa ku dhex jirtaa. Sweep baa laguu sameeyey, fair valuedaasaa laguu soo galay maantale weeye fair valuedaas. Kadibna sweepka markii lagu sameeyey maantadaas lagu dhex galay, dee targetka kugu horeeya waa kan iyo kan. Sidaas baa kusoo soconaysaa bisha. Bishaana waa socotaa saddexdaa beri haddayse wax isbedelin baan sheegaya. Laba waaba waa maanta iyo waxa weeyaan iyo Axadda, Isniin iyo Talaado weeye labada. Isniinna waaba momentum ma lahano, waa news ma jiro. Talaadoo kale hadday wax jiraan inaad iska ilaalisid baa la rabaa, oo hadduu saa kugu xirmana aad halkan isha ku haysid hoostaa degaan. Sidaas baan ka rajeynayaa. Allah mustacaan. Haddaan wiigga u deganana, wiiggeennu muxuu noo sheegayaa? Inuu noo yahay sell, inuu hash sell noo yahu noo sheegayaa. Oo fair valuegana ka soo baxnay. Halkan waxaa noogu jira waa CRT weekly aan haysanay. Haddana candlekaano wuxuuna leeyahay anugu fartiinta hoos baan suuqa saa kula hadlaya, ha ka degdegin hana ka hor dhiman, asagaa kula hadlaya. Candlekaano wuxuu fariin ku siinayaa, fariimaha qaado. Candlekaasu sell buu noo sheegayaa maadaama aan CRT da haysanay. Halkaana waa aragtaan trendline liquidity baa noo taala. Tanna waa tii aan sheegaya lowgii hore weeyaan, aan sheegaya bisha markaan joogna aan sheegaya weeye. Labadaa meelood baa ku jirta. Ilaa halkaana waa CRT da lowgeeda aan sheegayay hadday bisha dhammaato.
Saas weeyaan. Marka waxaan ka rabnaba waxay tahay candleka hadduu halkaa ka furmo, open high buu samaynayaa. Open high hadduu kuu sameeyo, meesha lacagtana kasoo qaadatay la raba meelahaas waxaa ku aadamaya. Markaan hoos u degano kadibacdina sell baa soo aadaysa. Week wuxuu noo sheegayaa sell cad. Dailygana biidnillaahi waan fiirinaynaa asagana, oo targetyada waa haysatiin. Dailygana waa sidaas oo kale, oo asagana muxuu noo sheegayaa? Sell cad buu noo sheegayaa, oo candleka hadda aad joogtid waa kaa highdaas iyo lowdaas weeyaan. Kan Friday marka waa inside bar, waa liquidka lagugu abuuray adiga Fridaydu lagugu abuuray weeyaan. Halkaana maxaa kaaga jira? Fair value. Tanna fair value kale kaaga jira. Labadaa fair value adiga iyo sidaa u sugtid bay ku kala xiran tahay iyo sidaa u dhowrtid. Hadbana waxay ku xiran tahay, wax culus ma ahane. Timeka markii la marayo, priceku markuu meesha kuu joogo oo timeka la soo gaaro, timeka laguu sheegayo waa CRT-da 4 hourke, wax kale ma ahan. Ama waa 1 ama waa 1 ama waa 5 ama waa 9 timeku yahay. Timekaas iska ilaali. Haddaad soo qaadatid marka fibkaaga, haddaa halkan camuuman saaratid, kulli discount fiican baad helaysa halkan, OB-gana waa ku aadan yahay. Haddaad tirahda halkan baan saaranayaa oo taa ma rabo oo A to B tan bay tahay, tanna waa saxsanta, tanuna waa kanoo discountkii kale kuugu aadaya, maadaama lacagtaanu markii hore momentumka laga haysto. Momentum buyay leedahay, tanuna momentum sellay leedahay. Wiig horena waa inii sheegay, saasay nooga dhaqaaq badnaydba oo dhaqaaq u dhacay. Marka kana waa kugu yahay. Haddii marka candleka halkaan buu kaaga furmayaa, markasta low buu sameeya candleku markuu baxay iyo haddii toos kugu baxaba. Hadduu halkaan reaction aa ka heshid, discount waa taagan tahay, soo gal. Haddii aad ka weydid reactionka halkaas oo lacagta sii socota aragtid, waxaa ogaataa in halkan highda iyo highdaanu shaqaynayso, kanu discount isku kuu noqday oo fibka gebiba inaa wada saaratay. Waxaan waa hal lug. Mara kalena waa fractalkii oo ah sii kala furtay oo timeka ka hooseeya fractalkiisa u dhacda weeye. Tan baa shaqeyn, discountku halkaas ugu jiraa. Marka waana iska ilaalisaa oo discount saasa markuu yimaado aad soo dhacid bay noqonaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Labadaa meelood unbaa iska ilaalinaysaa, wax kaloo lacagta kasoo socda malahan. Kadibna low baa ku ay kuu soo qaadaysaa ilaa trendlinekan liquiditydan, lowyaashan baa soo qaadaysa, halkan lowyadan baad ugu soo qaadaysaa. Sidaas baan ka rabnaa haddii Rabbi idmo, maadaama dib discount aan ka rabno oo lacagta discount culus aan ka rabno. Sidaas baan ka rabnaa. Maxaa ahay euro USD na aan ka doonaynaa iyadana. Haddaa marka 4 hourkeeda u degno, 4 hourka wax kale ku siin maayo, waa positionadii laga soo dhaqaaqay oo kale. Hadda markay wicktaan la qaaday ay wax qaatay, waa CRT-da bisha ahayd halkan ka dhacday, waxa fair valueguna halkan kaga jiray moogta bay ahayd. Hadday taa ahayd marka oo halkan lagu qaaday tan, marka maxaa kugu dhacaya tan? Tanu markii la qaadaba automatic shiftigan baba haysatay, waata lagugu soo dhacay oo taamaanahe. Tan marka waa lagugu celiya deep discount. Xaggee lagu celiyay? Ilaa OB-yaashaa lagugu celiyey. CRT baa kuu soo dhacday, shift xaggee kaaga soo dhacay? Shift kuugu horreeyay halkan kaaga soo dhacay, dan halkan waa lagugu baracay. Tan marka tii camuuman ku siisay bay ahayd inay wax lagu shift gareeyo. Tanna A pluskaagii bay ahayd, dhaqaaqana A pluskaagi waa. Tanna waa tii wax kuu xaqiijisay. Marka xaqiijinta heshid ayaa tan tradeka helaysaa. Adigu fariinta ha lagu siiyo, kadibna raac fariinta, laakiin adigu fariinta ha raadin, ayadaas kaasoo hordhigaysa. OB-gan fair valuegan hadda waa la taagan yahay, waa kii dailyga aan sheegaynay, waa la taagan yahay, laakiin ma kaasaa ka fiican oo in lasoo discount gareeyo. Toluguudka halkaasay taalla in lagu soo discount. Adiguna bi badanna waa qabsan kartaa. Dee tan dhexdeeda haddii wax lagaa siiyo, reaction lagaa siiyana arag, oo reactionka markuu kuu soo baxo, calaamadaha kuu soo baxaan, ruleka kuu soo baxo, raac. Laakiin deep discount ahaan markaa rabtid, kaasaraa ku fiican, kuu fiican adiga ahaan, shaqsi ahaan. Haddaa fib ka saartid, kaasaraa kuu fiican. Kan waa meeshii dailydii highdeedii iyo lowdeedii oo kale, waa kaas. Markasta kor buu tagayaa, markasta hoos buu tagayaa, laakiin kaasoo qabso, discountka kaas ku qabso. Hadba suura action kugu soo baxra ku qabso. An hourlygana waa siisa, waa artaa, liquid baa lagu dhisay. Waxaana kuu fiican previous daily high in lagu soo qaado. Previous daily high kugu soo dhowna waa taas, taasna waa tan deep discount ku ah. Marka inta habeen hadduu kuu socdo, alxamdulilah. Kiyo habeenka halkaa jooga haddaa aragtidna waa filaahi alxamd, waa kasii fiicanta. Marka sidaasaan ka rabnaa insha Allah haddii Rabbi idmo. Lacagtu weekga waa noo sell, dailyga waa noo sell, 4 hourka waa noo sell. Sidaas weeyaan. An hourna de waaba sellba. Shifta ugu soo horreeya meesha ay ka rabtay inuu ka dhaco halkaasay ahayd, wax ku dhacayna ma jiraan.
Shift haddaa rabto inuu dhacna, waa body weyn inuu ku xiro weeyaan displacement. Lacagtuna buy uma socoto, kugu xirmi maayo. Marka sidaa darteed baan waxa dhanba sell ku nahay, oo confirmation yar oo aad sell garaysatay inaad heshid baa u baahan tahay, wax kaloo haray ma lahan. Ama maxaaha GBPUSD na waa tan. GBPUSD wiiga hore waa nii sheegay, ayadaa favourkayga ahayd because ayadaa momentumka sellka haysatay, eurada momentumka buyga haysatay, oo markasta xagga buyba strong u ahayd. GBPUSD na xagga sell ayay u ahayd strong. Taas way bay uga qurux badnayd. Day CRT wiigan haysanaa instead tan hadda ay wiiga CRT-diisa yarna siisay. Labada candle say u kala xirmeen fiiri. Marka kan CRT-diisu waa lici, waa candle yar oo muxuu leeyahay, wick yar buu leeyahay. Kana fiiri, momentumka buy sellka inside buu soo galay, because tanaa waxay ku quwad badan tahay dhinaca buyga ayay ku quwad badan tahay. Eurada strong weeye macnuhu weeyaan. Tanna waxa weeyaan GBP da, lacagaha GBP da weak ah weeyaan. Maadaama CRT da noo dhacday clear, tan halkaa lowga CR wiiga waxaa target garaysanaysaa CRT low. Xagee ku tahay CRT low? Waa kan. Sidaasaa marka lacagta lacagna targetkiiba ku siisay already, lacagna ay waa la xalaalay, waxay ku siisay aysan jirin. Fiiri, lacagna waa tan, lacagna waa tan, targetkeeda CRT da wataas, laakiin wick bay tahay oo yaa Allah beeg bay kusoo gaaraysaa haddaysan wax kale isbedelin, lacagtan wax iska bedelin oo haydaa wax sii qaadin oo reaction aysa imaan oo halkaan ay isku soo laaban deep discountkaas. Sidaa darteed baan lacagu igu kala soocan yihiin. Marka aniga oo momentumkooda iyo midaan momentumka lahaynba aan ku kala socdaa. Marka wickga lowgiisaas target weeyaan. Lowgana layskama ordee, waa inaad dhowrtaa xilliga tradeka fiican uu kuu soo baxayo, adigoo directionka haysta oo directionkaagoo dhan kuu saxan yahay. Haddaad meeshaad aragtido xabadii dhaqaaqdaba, markuu suuqu furmo xabadii dhaqaaqdaba aa ka daba oradid, waad ku dhex dhimanaysaa. Adigu dhowr markii kasoo lacagtu kuu timaado oo rulekaagoo dhan kuu caddayso, sug. Sugidda ayaa lacagta lagu sameeya, orod waxbana laguma sameeyo. Marka wickga targetkiisu waxaa nahay muxuu ahaa sell oo bil bay ahayd taan taagnayn. Hadday bisha 3da beri nooga xirmato, targetku halkaas fair valueda noo badnayd aan cabirana iyo wicktii fair value maxaaha CRT-da maanta liga hadday saddexda beri ku xirmato, aysan waxbana newsyadu ka bedelin saddexda beri, Tuesday, Wednesday, haddaysan wax iska bedelin lacagtaas, targetku halkaas. Halkaasna maxaa kugu jira? Halkaasna waxaa kugu jira discountkii. Si discountkii baa kugu jira, waa discountkaagii. Marka taasu barya maahan, toos bay kuu soo galaysaa. Ama weeklyga sell baa lagu siiyaa, waa CRT-dan weeyaan. Lowgeeda waa xagee? Waa tan. Tanaa kuu dhacday sooma? Waxaa la soo jibaaxa candlekan hala jibaxa haddii la doono. Kan in loo socdo shaki kaagama jiro. Sababtu maxay tahay? Kana wuxuu ku yahay loo socdaa kan. Maxaa marka xagee loo socdaa? Lowgiisa la qaadayaa. Lowga marka la qaado, lowga wuxuu ku siisanayaa fariin kale. Asaga fariinba fariin bay kuusii dhiibaysaa. Wiigga hore kana haysana, kanaa na sii siiyey. Hadda kan ayaa na siinaya lowgiisa in la qaadayo. Lowgiisa marka la qaadana, kan kaloo yimaadaa fariin na sii siin doona biidni illaah. Saasaan ku hadduusan na siinna waa danihii kolba unaku waan sugayaal baana marka. Laakiin waxaa fiican inaa la socotid. Highdan iyo lowdan ayaan haysanaa, specific highdan lowdan baa haysanaa. Waxa dhexda ku jira waa liquidation ma tirsho. Highdan iyo lowdan asli ah. Discountku halkaan buu saaran yahay. Halkaan hadduu saaran yahay, halkaana waxaa kaaga ah dib discount baa ah oo fair value baa kaa xigta. Ama haddaa kasoo guudhid oo tan timaadidna, ayadana waa OTB kale. Marka haddii above fair value-da ha yartahay halkaa ku jirta, waxaan meeshaan dhigay waa fair value yare, calaamadaha tirada badan baan diidayay. Fair value-dan hadda yartaa fractal weeyaan, waa tii jimcaha korkiisa ahay. Haddii diib lagaa sameeyo, dhimanaha deep discount baa lagu gelinaya. Tuu kale halkan ku jirta, wuu kala daasan yahay, tuu kale halkan ku jirta. Marka laba fair value markay isugu ka aadan yahay, saddex fair value dhakada kuu saaran tahay, isku qabso lugta, waa la isku qabsadaa si aysan khalkhal kuu gelin. Main discount waa kaa. Tan liquid ka dhig. Markaa time framekan joogto liquidkiisa waxaa dhahaysaa, time framekan markaan joogo liquidka igu soo dhow maxay tahay oo aniga laygu cuni karo, liquid lagu qaadi karo? Dee waa tan. Ayada ha la galo, damben ha lasoo waxeeyo. Hal news baa manipulation ku dhufan karo, dib kuu soo dhigi kara. CPI na meesha inuu ku jirin kala maqan bakuus. Haddii kalena tan sug, reaction ka sameeya. Markasta reaction wax ku gado.
Reactionka dhacaya, xaaladda dhacaysa, maalinta aa maraysid, weekly profileka soo u dhismayo, waxaasoo dhan wax ku gado, insha Allah. Saas weeyaan. Marka sell baa nahay, halkan ilaa halkaasaan sell ka nahay biidni Illaahi albaari. Ayagana lacagtu timeframeka waa iswaafaqsan yahay. Waxa ugu fiican timeframeka in isku kaa waafaqana waa aad bay muhiim u tahay. Ilaa high ilaa low timeframeka isku kaa waafaqaan muhiim weeyaan. Sidaas weeyaan calaamadihii ku yaalay iyo liquidkan iyo liquidkan waad aragtaa, liquidka la aruuriyay halkaan oo kale, sidaas oo kale ku waxayso. Waa sidaan kuu sheegay, lacagtu waa isku waa buy sell culus weeyaan, waa sell. Sidaasoo kale waa tana, waa sida weeklyga CRT-diisi waa isku cunno, waa isku dhamaysana, tanaana siisay, laakiin diib baa lasoo aaday. Waxaan ad arkaysa waa liquid aruursan, waa loo soo socdaa ilaa iyo OB-yadaasaa loo soo socdaa. Haddaa fibka saadhina discount lama joogin, discount la soo gala lacagta. Fiiri, eight one one lug bay noqonaysaa halkaana. Discountkeedu waa kaas. Wuxuu xagee ku aadan yahay? OB-gu ku aadan yahay, OB-gan ku aadan yahay, si OB-gan ku aadan yahay. Marka meelahaasaa loo soo socdaa. Waxaa loo soo socda waa qiyaasta guud waxaa loo soo soconaya, laakiin socodka ay soconayso, hadba siday u soconaysa, fariinta ayadaa ku siinaysa. Ee fariinta ha ka hor dhimanina. Fariinta waxa ugu muhiimsan in la suga ay tahay weeyaan. Marka weekly waa aragtaan, sell baan nahay. Candlekii sell buuna siisiiye kale. Weekga sell baan nahay. Weekgii horena halkaas markaan marayna weekgan bay ahayd, kanuu ahaa. Waxaa noogu soo noqday open high buu sameeyey, meeshana lagu soo noqday fair valuega lagu soo noqday. Weli CRT waa la dhacay, momentumkaas culus baa ku dhacaysa. Labadaa candle waana Wednesdaydii iyo Khamiistii, Arbacadii iyo Khamiistii bay waxaa lacagtu baxday. Dadka Isniinna waa la dilay. Dadka trade gareeya Isniinta, qofkan maanta doonu trade garayn karaa. Idhaasa maanta maalinu maalintu waa inay rulekaaga ku xiranta. Isniin anu waan trade gareeya, maalin iga xariran ma lahan, laakiin maalinta rulekayga ma leedahay. Maalinta meel kii labalama la ii joogaa, maalinta shuruudihii ma dhaceen, waan gelin. Laakiin maalin aan waxbana shuruud wadan danaheed, ilaah ma Arbaca ahaata hadday doonto, danaheed bay u joogaysaa. Marka sidaa darteed baad waxaa ku sugaysaan. Marka Monday markaan aan joogno weekga sell baan ahayn. Dailygana waxay noola sii sheega fariinta sell. Candlekii waa kan. Candlekan wuxuu kuu sheegay, candlekan wuxuu kuu sheegay inuu ku yiri CRT baan. Hadda ogsoonow, CRT-da kala la difan. Candlekan reactionka iyo CRT-da lagu sheegay waa isku mid, rejectionka iyo CRT-da magacyadu waa isku mid. Xaa kaa koreeya marka intaas gebigiisu waa 50%-gaas ku jabi karaa shuruudiisu inuu kuu galo. Marka maxaa sameynaya? Discount samayso. Xaggee ii discount? Highda lowda soo qabso, kugu dhow waa tan. Highda lowga soo qabso, discountka igu dhow waa kan. Deep discount kaa daacina, reaction ka samayso, maalinta ku darso, sidaas ku trade garee biidni Illaahi albeer. Ayadana wakaas macnaa weeklygeeda, dailygeeda, waxoo dhan un waa sell. Suuqu jihadiisu waa qeexan tahay. Amaa tanaa soo hadha iyadana in adeerteeda labadan waa israacaan lacagood, labadan lacagood isku qabsada. Ayadana kadaalika sidii oo kale discount bay soo gashay tanu. Marka waad aragtaan halkaa weekly fair value gap baa ku jira, inaa arkisin maaha labadaa button afkeeda weekly fair value gap baa ku jira. Dailygan tan fiiri. Marka labadan lacagood ayagoo isleh, tan wax discount lama soo gelin lacagtan, wax discount inaba haba yaraatee lama soo gelin. CRT-na hoos bay kaaga haysataa. Discountka diibka kugu soo dhow waa kaas. Ama kan yarkaa reaction hadday ku samayso, usually labadan lacagahaanu inta badan ma laalaabtaan, saa ma laalaabtaan, way daataan inta kuwa kale daadaadanayaan, laakiin hadday hal mar soo dhaqaaqaan saasay dib discount kaasaa fiican. Adiguna lacag badan ka qaban kartaa, riskigan kaaga yaraan karaa, management badanna aa ka samayn kartaa. Marka dibka ugu soo horeeya waa kaas ay kasoo baxayso. Sidaas weeyaan, saasaan ka rabnaa lacagtaa, saasaan ka rabnaa, dailyga ka rabnaa. Dee 4 hourkuna waa isla meesha, xaduudihii buu imaanayaa, wax weyn oo ku qarsoon ma laha. Sidaas weeyaan, waa isla meeshii liquid kugu soo horeysa waa taa, waaba aragtaan. Haddana maxaa ahaa premiumkiiba halkaas ah. Waxaa noo soo hadhay lacagta kala saaraysa GBUSD iyo Euro USD. Marka inaan leeyahay momentumkuna wuxuu jiraa Euro GBUSD sellka. Waxa kala saaraya labadan lacagood wax kala saaraya waa lacagtan Euro USD. Ayada weeye lacagta labada lacagood ku kala saaraysa markay mid buy aadaysa, midna sell aadayso. Example baan ku tusinaya. Tan SMT bay haysataa, tanuna maalintii hore SMT maysa haysan, korbay t SMT ga laga sameeyey weeyaan. Dib daadashada lacagta aan waxay daadatay from halkaas laga soo qaadato halkaas 200 oo pip bay daadatay.
Tanu meeshay ka daadatay 120 pip miyay tanna daadatay? Fiiri, 170 pip bay daadatay. Hadda wicktan ka soo qabta, waxaad garanaysaa in tan intay curyaan ahayd oo lagu haystay, tanu inay targetyada ku dhacaysay, dhash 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 ku dhacaysay, oo laba entry ay bixisay. Tani laba entry oo qurux badan bay bixisay. Fiiri hadda marka one hourka waxaa laga fiirsadaa weekly profileka. One hourka ku fiican weekly profileka qofka inuu ka fiirsado, ama weekly profileka haddaa ka fiirinaysid waa soo daynaya oo ka hadday. Tan waxay ahayd Monday, tan waa Monday. Usually weekly profile haddaa raadinaysa Monday, markaan Monday waa kusoo dareer garaysa. Xagee bay timid? Key level bay timid Mondaydii. Key levelkan bay kugu soo xaraatay. Fiir Monday hayo taas yaa Monday marka su qurux ahaa yaa qaaday Monday? Tuesday baa qaaday. Halkan baa ka aragtiin baan umalaynaya. Tuesday baa qaaday. Tuesday marka barti bay ku dhamaatay. Halkaanay ka furmatay, halkaasay ku dhamaatay. Consolidate bay initial bay noqotay ayadii. Only waxay subsay, laakiin liquidki bay qaaday. Initial iyadaha liquidki bay qaaday. Liquidka hadday kugu qaaday, waxaa dhacay inaysan waxbana reaction kuu samayn. Barti ku dhamaatay. Arbacaa timid. Arbaca maxay samaysay? Shift bay kuu samaysay. Shiftigan kan haddaa ka dhigatid iyo haddaa kan ka dhigatid, kanaa fiican, because intaasay kuu tahay. Shift baa kuu dhacay. Shiftiga markuu halkan kaaga dhacay, lacagtu meeshay ka daadatay waxaa ku aadan halkan. Marka ashkuuda eedu halkan bay ka dhacday. Maxay tan u yadhahay? Momentumka markii lacagta meel loo wado. Tan fiiri hadda, lacagtan waxaa weeyaan waa GBP USD. Markaa fiirisid hadda euro USD, xoogaa discountka yadaa gashay. Eeg, discountka yadaa gashay iyadoo SMT leh oo Talaadadii highda qaaday, Mondayda highda qaaday, ayaan Wednesday high qaadin. Toos markii shiftigan soo dhacayna, ayada waxay u laabatay kan. Shiftigan baa joogay meesha ay u laabatay because momentumkay lahayd. Laakiin tanu isla markiiba way daadatay because momentumka sellkay haysatay. Sidaas baa ku kala refine garaynaysaa. Oo hadda eeg, markaan leeyahay discountka loo laabanaya, kan maxaa loogu soo laaban waayo weyn one hourka? Lacagtu haddii time and price kugu yimaado, adoo priceka haysta timeka hadduu yimaado, dee faraha ka qaadaysaa. 4 hourka adoo jooga hadduu price kugu yimaado, wax kaa qosaya malahan, pricekaa fiirinaysaa. Haye, tan muxuu yahay? Candlekaas muxuu yahay? Waa 17ki. Xagee la joogaa SMT? Xilligaa la maraya fiiri. Marka one baa yimid, one baa momentumka kugu xiray. Asiankiina waa waxa yarkaa caatiga halkaa ku jira oo laguu sheegayay. Kaas way Asianka. Markuu kaas momentum kugu xiray, dee continuation inaa ku jira lacagta waa ogta. Oo waxaad lacagtan haddaa sell garayn karidna waa sell garaynaysaa, dad caadi baa u sell garaynaysaa. De halka wax ka sell garayn mayso. An hour formational marka SMT da lacagtu saa kugu leedahay, waxaa la dhowraa SMT baa la dhowraa. Hadda for example haddaan tusiyo intaa yartaa, taas waa Asian high ka soo qaad. An hour baa timid, waxaa dhowraysa Asian high in lagu qaado, soo ma? Asian high ma lagu qaaday, an hour close baa kugu xiray. An hour close kugu xiray waa kee? Waa kaa. Kaama kugu xira? Haa, waa sell garayn kartaa. 15 minute haddaa baxid ama 30 minute ba baxid badno, 15 teginba, 15 ba iskaga dheh. 30 minute, 15 haddaa tagtid, waa tan marka meeshaa ka sell garayn lahayd. Haddaa 15 tagtid, 5 tagtidna kaba sii daran. Kanaa ka sell garaynaysaa, retestigan baa ku sell garaynaysaa, waa macsalaam yacni baa ku sell garaynaysaa. Waka lacagtu markaa tegayso, xaggee dhiganaysaa marka? Highdaa dhiganaysaa. Waa ogta qof subaad highdan baa dhiganaysa. 10 pip ba iska dhigo, 10 pip. Haddaa tira 5 baan kasoo baxayana, shiftigu halkaan buu kaaga soo baxaya. An hourka closekiisa kaaga soo baxaya. Waka shift clear lagu laabtay, soo qaadanaysa, toos soo qaadanaysa. One hour close inaa heshid bay muhiimadu tahay. Muhiimadu an hour close. Haddaa hour ka gashid, haddaa meeshaada ka gashidna, waa isla samekii. Saasa lacagta ugu soo qaadanaya. Tanana waa taa markii dambe dee 4 hour candleka bay xaajadu ka dhaqmaysaayo, kaasuu kugu yahay. Kadibna hadda maalintii kalena hadda exactly tan say ku baxdo, tanna ku baxay maalintii kale. Kana onkii ah, kana waa 21kii. 21kii waaba key levelka kugu tegay. Hadduu 21 key levelka kugu tago, oo hadda saan oo kale key levelka kugu dhex kale 21kii ilaa key levelka ilkaan ba joogaa moogta. Yacni one ma qaadin, one waxbana kuma qaadin. Eeg, one waa kan, waxbana kuma qaadin. Muxuu sameeyey? Close buu ku xiray below. Hadduu sameeyey marka, kan waa liquid hammerkan yarkaa meesha yaala, isaga korkiisaa lasoo qaada un, wax kale lama suubin, korkiisaa lasoo qaaday. Fiir marka, kan waa one. Xaduudii aan kuu sheegayay tan oo kale intaa baa xiranaysaa. Marka intaa waxay kugu tahay liquid bay kugu tahay. Saanaa tahay mogta marka, saanaa tahay, intaasaa tahay marka. Intaa kaba soo qaad Halkaan baa markaa rabtaa lacagta inaad kasoo qaatay kii laba in lagu dhex joogaa rabtaa. An hour baa u deganaysa. An hour markaa u degatid, eeg marka within hourka dhexdeediiba momentumku ka dhacayaa. Kanu markuu xirmo hourka, fiiri, waa kan waxay waa onkii baaba baa heshay, because fractal baad helaysaa inside-ka, fractal inside-ka helaysaa. Onkii baa laabtay, wantan waa onkii laabtay, xagee ku laabtay? Open priceka iska fiiri, xagee ku laabtay open priceka? Waxaan waa weekly open price. Eeg shiftigu meeshu ka dhacay. Maxay baa la jabshay? May SMT weeyaan. Haba ka gelinba, dhig joojin samayso. Candleladan maxay yihiin? Halkan fiiri marka, 15 dego, waa ka intir meesha ka dhacay. Waa kan, waa ku taala meesha ka qaatay, baaba taallaba. Shiftigan baa kuu dhacay, halkaas ka soo qaadanaysaa marka biidnillah. Dadko dhan waa wada qaateen, kolba dadka anagu isku xirana waa wada qaateen oo waan arkay. Marka saasaad iyadana kula soo dhaqmaysaa, kusoo qaadanaysaa, mana gelinsa lacagta iyadaas ku kaa soo barxday, wax riskina maada gelin. Haydana waad isku haneen, lacagta waa dhowrtay, wan baa dhowrtay, waxaa wax ku qaadatay waa saacadda waxaa qaadatay. Fiiri, waa 8 xilligii newska, 8 o'clock newska, xilligii newska markuu soo baxay waaba ogta. Xilli shiftiga adoo haysta, waxaago dhan haysta, stop losskaagana waaba intaa yartaa, targetka aad u socotayna waa lowgee, waa meesha u socotay, lowga kugu soo dhow oo liquid laga soo qaadi karo, dee hadda la qaadi karo kaasuu ahaa, kaasna waa kan, kaasuu ahaa. Daf baa la siiyey. Adiga maxaa marka meesha ku haysataa? Marka kaba soo qaad lowga inaad dhigata, haddaa 2 R 3 R ku harsidna waa meesheeda, waa good. Qofba hadba intuu 2 R 3 R ku haraya, laakiin waad aragtaa inta R baxday, 8.7 R baa baxay. Haddaa 3 R qaadatidna, 2 R haddaa qaadatid xataa gob baa tahay. It doesn't make R R iyo waxaas, laakiin qofku inuu wixiisa hubsado yaqaanaa ka fiican. Marka walaalayaal, saas bay inoo tahay insha Allah. Sidaas weeyaan. Goldina dee waa isaga, waa buy. Goldi waa buy, gebigiisu waa buy. Goldi waa buy, goldi waa buy. Wiiga haddana buy buu sheegayaa goldi. Discount baa halkan ka reeba, ma soo noqon, laakiin daily buu kusoo noqday wax yaro halkaas. Still waa buy goldi. Inta yarta iskaga dhex wareegaa, inuu halkan kusoo noqdo haddana wareegaa laga yaaba ama saa kusii socdo. Goldi waa buy, lacagtaas waa manipulate iyadoo dhan, sidaasayna marka buy ku ahay. Waana buy. Aniguna ma trade gareeyaba goldi, qof trade gareeya mahe, mar dhifo oo dee soo baraxda maahane, usually goldi ma trade gareeya anigu. Marka sidaa darteed baan waa manipulate lacagta oo dhan. Macagahan waa lacag aanan regulated ahayn. Lacag aan regulated ahayna waa rabash, wax la trade gareeya maahan, because lacag baa wadata adigu meesha khasaaro umaada imaan. Clear vision markuu ku siiyo meelayogan oo kale waa si fiican baa loo raacaya meelaha maaragtay aad cayiman, laakiin markay isku dhex daadsan tahay waa la sugaa lacagtu ha isku kaa keento. Markay isku kaa keentana qaad, meelaha ciyaar suuqnimadaana faraha ka qaad insha Allah. Waxaana samaysaa, waxaana waa analyze. Analyze waxa weeyaan waxbaa saadaalsatay markuu suuqu xiran yahay. Hadda markuu suuqu xiran yahay waxaad waa sharaxi taqaanaa, wuxuu waa plan garaysatay, sidaanoo kale waxu analyze garaysay. Meeshan baa la imaanayaa, halkan baa laga kacayaa, sidii u ruleka u hayso oo sug. Mar allaala markuu suuqu furmo, yaan la isku dhex daadan ama laba candle caradho ama laba candle si noqoto. Qofku inuu isku dhex daata maaha, waa in rulekiisa ku fadhiyaa qofku. Dadku si uu suuq u xiran yahay wax kasta waa samaynayaan, waa soo sawirayaan. Hal mar markay wixii furmadaan ayay dadku isku dhex daadanayaan. Hal candle hadday arkaanba directionka dhan bay bedelayaan ama wax kale waxaynayaan. Ha samayne, suuqa waa la sugaa, candleku intuu xirmayo waa la sugaa. Haddaa hal candle oo 4 hour shaki ku gasho, intuu kaa xirmayo kaa dhamaanaya, saa fartiin ku siinaya, candleku kula hadlaya, fariimo ku siinaya, fariimihiisa qaado, sugna, cagaha dhulka u dhig. Lacagta waxaa lagu sameeyaa sugitaan baa lagu sameeyaa, inaad sugtid oo meesha positionka lagu yimaado oo setupku kuu yimaado. Laakiin haddaad tirahdo waan kasii hormarayaa, adiguna waad kasii hormaraysaa, akoonkayguna waa kasii hormarayaa, mana qaadan doontid haddaad saa kusii socotid, waayo waxa intaada soo garin baa gubaysaa wax alaala waxaa wadatay. Marka inta wax kuu imaanayaan kaa carar maayaan, sug. Marka iskugu kaa duba dhacaan oo waxaagii rulekaagii oo dhan kugu dhammaystiran yahay, gal. Waayo maba cararayaan, wax cararaya meeshaan ma lahan haddaad adigu cararin. Qofka keliya khasaaraha ugu badan oo suuqa lagu galana waa dadka aan waxbana sugin weeyaan, oo waxbana ka fiirsan, oo foomiyada intay qaadaan hal candle ku dhaqaaqaaba isdhahayan waa kaa cararaya. Wax carara ma jiraan. Candlekaas hadduu ku dhaho waan soconayaa, asagaa fariinta ku siinaya. Hal candle hadduu hadda kan hadda saa usoo daatay.
Haddaad khibradeeda lahayn, kii runta ahaa kaasuu ahaa. Kan confirmation buu ku siiyey, kana waa kii runta ahaa. Marka sidaa darteed baad adna ku faa'iidaysaa, waxna ku baranaysaa analysiskaagii analyse garaysta wiiga iyo suuqaagii dambo aad fariimaha aad ka rabtid inuu kuu dhacaana aad ku helaysaa. Laakiin haddii wixii aanu meesha gaarin aad adiga ka hor dhacdid, waad ka hor dhimanaysaa. Qof kasta sida wax loo analyse garay waa yaqaanaa, chartka waa yaqaanaa, laakiin waxa dadka dila waa sugid la-aan. Hadhowto waxaad arkaysaa suuqii markaad adigu gashid oo akoonadii kaa gubtaan, sidaa rabtay asagoo u dhaqaaqay. Haddaa marka su-aal is su-aashid, war suuqa sidaa wiiga analysiska u samaysa waa u dhacay, adigiina waxna kamaada istifiidin, waana gubatee, maxaa ku helay? Haddaa isweydiisid, dee suuqu khaladka inuusan ahayn waad ogaanaysaa. Adigu inaad iska ordisay oo aadan waxbana hubsanayn oo aadan waxbana dhowrayn. Mar allaala markuu suuqu furmo, intuu xiran yahay waa la sugaayay, mar allaala markuu furmo inaad isku dhex daadanaysid baa kuu imaanaya. Waxaasna waa waxa ugu daran oo lagu burburo weeyaan. Marka walaalayaalow, suuqa suga, fariimihiina suga. Laba trade haddaa ka heshid iyo hal trade haddaa ka heshidba, aduu akoonkaaga ku badbaaday. Haddaa trade furan, akoonkaaga waa kuu badbaaday, lacagtaada waa haysataa. Haddaa furaysidna wax la yaqaano ku furo. Marka insha Allah khayr iyo barakaan rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.